النحو الواضح في قواعد اللغة العربية للمرحلة الابتدائية، تأليف علي الجارم ومصطفى أمين، الجزء الثالث. النحو الواضح waa lix kitaab. Kitaabka naxw alwaadixa la ydhaa, saddexda kitaabee hore waxaa la ydhaha waa marxaladda koobaad, waa lilmarxala alibtidaa'iya. Saddexda kitaabee dambana waa lilmarxala athaanawiya, marxalada sare, dugsiga sare oo kale u dhiganta. Waxaynu maraynaa juskii ajsaa weeyaan kitaabku, juskii saddexaad, aljuz thalith ayaynu marayna. Aljuz thalith, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wuxuu ka bilaabmayaa juskani almubtada'u waalkhabaru wa tataabuquhuma, mubtadaha iyo khabarka iyo tataabuqooga. Mubtadaha iyo khabarka hore inuu soo mara. Juskii koobaad wuxuu odhan jiray almubtada'u ismun marfuucun fi awali aljumla, waalkhabaru ismun marfuucun yukawinu maca almubtada'i jumlatan mufiida. Halkaasaynu kaga soo hadalnay kitaabkii koobaad, mubtaduhu inuu yahay ismi godan oo fii awali jumla dhaca, khabarkuna inuu yahay ismi godan oo marka mubtadaha loo geeyo jumlo sameeya, jumlo ay wada sameeyaan isaga iyo mubtadaha marka la isku daro. Waxaa kaloo inu kitaabka koobaad ku soo qaadanay in jumlada ka kooban mubtada iyo khabar la yidhaahdo jumla ismiya. Kullu jumlatin tatarakabu min mubtadain wa khabar fahiya jumla ismiya. Haddii ay jumladu ka kooban tahay min ficlin wa faacilna, inay tahay jumla ficliya ayaynu halkaa ku soo qaadan. Wuxuu mar labaad labada sheekh halkan ku soo celiyeen mubtadaha iyo khabarka. Intii ka dhanayd ee ay markaa ka tegeen si kooban baa kitaabka hore loogu sheegay. Tafaasiil muhiima oo ka dhinayd qaar ka mid a ayay halkan ku darayaan. Waxaa ka mid ah almubtada walkhabar wa tataabuquhuma. Tataabuqa waxa la dhaha inay iswaafaqaan mubtadaha iyo khabarku, waa inay iswaafaqaan oo ay shan shay iska waafaqaan. Waa inay iska waafaqaan muxuu aha tadkiirka iyo ta'niidka, lab iyo dhidig. Ma odhan kartid albintu qaa'imun, sax maaha. Albintu muslimun, waxbaa ka khaldan. Albintu muslimatun waa ina tira, albintu qaa'imatun waa ina tira, Faatimatu jaalisatun waa ina taaniis, sax maaha. Faatimatu jaalisun haddaad tira, jaalisun. Marka tadkiirka iyo taaniidka waa in iska raacaan. Waa inaad tirahda Axmedu qaa'imun ama jaalisun ama naa'imun, oo aanaad odhan Axmedu naa'imatun jaalisatun adoo Axmedu leh. Waxay isku khilaafeen tadkiirka iyo taaniidka. Tadkiirka iyo taaniidka waa in iska waafaqaan. Waxaa kale iska waafaqayaan ifraadka iyo taniyada iyo jamaca. Saddexdaana mid waa inay iska raacaan, ama waa inuu wada mufrad noqdaan, ama waa inay wada muhana noqdaan, ama waa inay wada jamc noqdaan. Haddii aad tidhaahdo Muxamedun jaalisaani, way khaldan tahay. Muxamedun jaalisaani ama jaalisuuna ama juluusun, waxaad isku keentay Muxamed oo mufrada iyo jaalisaani oo muhana ama juluusun oo jamca. Waa in la idhaha Muxamedun jaalisun. Haddii aad tidhaahdo alrijaalu qaa'imun, tidhaahda qaa'imun adoo alrijaalu soo yidhi, way khaldan tahay. Alrijaalu qaa'imun, marka waa inay ama wada mufrad noqdaan, Muxamedun jaalisun, ama muhana wada noqdaan, almuxamadaani jaalisaani, ama jamac wada noqdaan, almuxamaduuna jaalisuun ama juluusun. Jamcu noocu doonaha noqdee jamac noqdaan lagaga warrami karo. Marka shantaa iska waafaqayaan mubtadiya khabarku iska tataabuqayaan waxa weeye altadkiir, alta'niith, alifraad, altahniya, aljamc. Shantaa waa ina iska waafaqaan oo iska raacaan. Alamila: annamiru, shabeelku, sharisun, waa wax dabeecad xun. Sharis waa xayawaan adag weeye oo ma garanaysaa dabeecad xun oo dagaalama. Annamiru sharisun. Alkalbu aliifun, aygu waa carbis. Iyo annajmu laamicun, xidigu wuu iftiimaya. Annajmu laamicun. Saddexdaasi waxay ka kooban yihiin waa mubtada iyo khabar mid kasta. Mubtaduhu waa mufrad, annamiru, alkalbu, annajmu waa mufrad.
Khabarkiina waa mufrad. Sharisun, aliifun, laamicun. Mubtaduhu waa mudakar, annamir, alkalbu, annajm. Maxaa la dhaha? Khabarkiina waa mudakar. Marka shanta sheeyan sheegaynay saddex mid buu ka qaadanaya. Ifraadka iyo taniyada iyo jamca waa inuu mid ka qaato. Annamiru, alkalbu, annajmu waa ifraad, waa mufrad. Tadkiirka iyo ta'niidkana waa inuu mid ka qaato. Marka waa mudakar. Iminka kuwani waxay iska raaceen xagga tadkiirka iyo ta'niidka, tadkiir bay iska raaceen. Xagga ifraadka iyo taniyada iyo jamcana maxay iska raaceen? Ifraad bay iska raaceen. Albatatu saabixatu, batadu ama ceel joogjoogtu way dabaalanaysaa. Saabixatu. Zaynabu, Zaynab, mutiicatun, waa mid mutiica ah oo adeecda. Almadiinatu caamiratun, magaaladu way caamiran tahay. Almadiinatu caamiratun. Halkan albatatu, Zaynabu, almadiinatu, mubtaduhu maanta waa mu'anath, khabarkiina mu'anathnimadii ku raacay. Saabixatun, mutiicatun, caamiratun, khabarkiina waa la taaniifiyey. Marka taaniifkii bay iska raaceen. Dhinaca kalena mufrad iyo muhana iyo jamca waa mufrad mubtaduhu. Albatatu, Zaynabu, almadiinatu waa mufrad, khabarkiina mufradnimadii buu ku raacay. Oo lama odhan albatatu saabixaatun iyo saabixataani, taniya jamc lama keeni. Albata waa mufrad, khabarkiina mufradkii buu ka raacay, saabixatun. Marka qaybtaa labaadna laba iska raaceen, ta'niif, tadkiirkii iyo ta'niifkii, ta'niif bay iska raaceen. Ifraad iyo taniya jamc saddexdaana mid waa inay iska raacaan, ifraadkii bay iska raaceen. Atilmiidaani, labada arday, xaadiraani. Alkitaabaani, labada kitaab, jadiidaani, way cusub yihiin. Alkhafiiraani, labada wax ilaalinaya, kuwa xaariska weeyaan, khafiirku waa xaariska ka wax ilaaliya. Saahiraani, way soo jeedaan, ilaalin baa shaqadoodii baaba ilaalinaya. Alkhafiiraani, saahiraani, maxay iska raaceen iminka mubtadaha iyo khabarkani? Maxay iska raaceen? Atilmiidaani xaadiraani markaa tira maxay iska raaceen? Waxay iska raaceen tadkiirkii iyo taaniifkii, tadkiir bay iska raaceen. Atilmiidaani waa mudakar, waa laba arday, waa mudakar wey. Haddii ay laba dhidiga yihiin, laba arday gabdhaa, atilmiidataani bay noqon lahayd. Ide tilmiidatun baa la tanaynaya marka, atilmiidataani, laakiin waa tilmiidun oo inana arday. Atilmiidaani waa mudakar, xaadiraanina waa mudakaro, xaadirataani baa la odhan lahaa. Hadday mu'anath yihiin labada qof ay joogaa, xaadirataani baa la odhan lahaa, way joogaan labadii dumara. Xaadiraani, way joogaan labadii nin weeyaan. Marka u horeysa tadkiir bay iska raaceen. Qaybtii kale ifraadkii iyo taniyadii iyo jamciina maxay iska raaceen? Waxay iska raaceen taniyadii oo muhanna. Atilmiidaani waa laba inan, xaadiraani khabarkiina labaa laga dhigay isaga. Albintaani, labada gabdhood, mujtahidataani, laba dadaalaya weeye. Alxadiiqataani, labada beerood, muhmirataani, thamar iyo midhay leeyihiin, way midheeyeen. Alxujrataani, labada qol, labada xujra, waasicataan, waa laba xujro oo waasica. Halkana tadkiirkii iyo taaniifkii midkay yihiinoo iska raaceen? Ta'niif bay iska raaceen. Albintaani waa muanath, waa laba gabdhood. Mujtahidataani iyadana waa muanath. Alxadiiqataani, xadiiqatun waa muanath. Muhmirataani, muhmiratun, muhmirataani waa muanath. Alxujrataani, xujratun bay ahayd, xujratun waa muanath. Waasicatun, waasicataani, waasicatun, taaniifkii bay iska raaceen. Ifraad iyo taniya jamacna taniyay iska raaceen, taniya. Almuxsinuuna, kuwa muxsiniintii, ragga muxsiniintii ee samafalka sameeya, mamduuxuuna, way ammaanan yihiin, waa kuwa la ammaano. Altalaamiidu, ardaydu, adkiyaau, waa kuwa caqli badan, garaad badan ama garasho badan. Dakiyun baa la dhaa ka keliya, daki. Altalaamiidu adkiyaa. Alkusaala, dadka caajiska ah, alkusaala mucaaqabuuna, kuwa la ciqaabo wey, waxay mutaysteen in la ciqaabo, mucaaqabuun.
Halkana almuxsinuun mubtadaha horeeya markaad eegto waa jamcu mudakaru saalim. Marka tadkiir iyo ta'niif waa tadkiir, lannu jamcu waa mudakar, almuxsinuun rag baa la sheegaya. Atalaamiidooda u horeysaa tusaalaha labaad waa jamcu taksiir, laakiin dee mudakar buu ku tusaya. Dumarka tilmiidaat baa la dhaha, tilmiidaat, atalaamiidu. Alkusaala waa saasoo kale, waa jamcu taksiir, jamcu kaslaanin, mudakar baa isagana looga jeeda. Marka mubtadihii maanta waa mudakar, jamciisuna waa inuu mudakar noqdo. Mamduuxuuna, adkiyaau, mucaaqabuuna, lama odhan mamduuxaat, muanath lagama dhigin. Dakiyaat, mucaaqabaat lama taniifin, jamac rag ku tusayaa lagu keenay, tadkiir ku tusay. Marka koowaad almuxsinuuna mamduuxuun waa tadkiir bay iska raaceen, mubtadaha iyo khabarkuba waa mudakar. Ifraad iyo taniya jamcna wayna mid iska raacaan. Maxay iska raaceen? Jamci. Almuxsinuun waa jamc mudakar saalim, mamduuxuun iyaduna waa jamc, waa jamc mudakar saalim. Altalaamiidu waa jamcu taksiir, adkiyauna waa jamcu taksiir, alkusaala waa jamcu taksiir, mucaaqabuunana waa jamcu mudakar saalim. Noocu doona jamcu ha noqdo, mar hadday tadkiirkana iska raacaan, jamacnimadana iska raacaan, jamac wada yihiin, mudakarna wada yihiin ama mu'anath wada yihiin, waa sax weeye, waa la iskaga khabri kara, mubtadiya khabar waa isku noqon kara. Asayidaatu muhadabaatun, haweenka gabdhaha sayidaadku waa muhadabaat, haweenku waa kuwa edeb leh oo akhlaaq leh. Ashajaraatu geeduhu muuriqaatun waa kuwii caleema leh ee caleema bixiyey, aw muuriqatun way caleemeeyeen. Alqusuuru caaliyatun aw caaliyaatun. Asayidaatu muhadabaatun, mubtaduhu waa asayidaat, waa haweenkii. Sayida la odhanaya inta keliya, asayida, maada qaalat asayida, hunaaka sayida, saasaa la ydhaha. Kelmad ixtiraamka tusaysa wey qofka dumarka, imraa halkii laga odhan lahaa imraa, sayida baa la odhanaya. Asayidaatu mubtada weeye, mubtada marfuuc calaamatu rafci adama. Muhadabaatuna waa khabaru lmubtada marfuuc wa calaamatu rafci adama, icraabkood garanaysa. Asayidaatu waxa weeye tadkiir iyo taaniif markaynu eegno waa taaniif muanath weeye. Marka khabarkiina muhadabaatun isaguna waa muanath. Ifraad iyo taniya jamc markaynu eegnana asayidaatu waa jamc, muhadabaatuna waa jamc. Marka maxay iska raaceen? Tadkiirkii iyo taaniifkii, taaniif bay iska raaceen. Ifraad iyo taniya jamciina jamc bay iska raaceen. Ashajaraatu muuriqaatun, jamc bay halkaas ka raaceen, taaniifkii iyo jamcii. Waxaa kaloo bannaan buu yidhi muuriqatun. Ashajaraatu muuriqatun baad odhanaysa. Maxay iska raaceen ashajaraatu muuriqatun markaan dhaha? Waxay iska raaceen ashajaraatu waa mu'anath, jamc mu'anath saalim waa mu'anath, muuriqatuna waa mu'anath, laakiin ashajaraatu waa jamac, muuriqatuna waa mufrad. Miyaan iskhilaafin? Mubtadihiina waa jamac ashajaraatu, khabarkiina waa muuriqatun oo ism mufrada, qaa'imatun, jaalisatun, muhmiratun, sideedii ism mufrad. Waxaa jirta halkaa waxaynu nidhi mubtadaha iyo khabarku waa inay iska raacaan ifraadka, waa inay iska raacaan taniyada, waa inay iska raacaan jamaca, waa inay iska raacaan tadkiirka, waa inay iska raacaan taaniidka. Waxaa laga soo reebayaa halkaa haddii uu mubtaduhu yahay jamac kayr caaqila, ida kaana almubtada'u jamcan ligayri caaqilin, jamac aan caqli lahayn. Jamac aan caqliga lahayn waxaa ka mida maalan markaad tidhaahdo alqusuuru, daaraha siduu inoo soo wado. Waxaa ka mida ashajaraat, geedahaasaa ka mida. Waxaa ka mida almasaajid, waa jamc kayr caaqila. Waxaa ka mida almalaabis, waxaa ka mida alcamaa'im, alqumsaan, ya alaxdiya, alkutub, alabwaab, alnawaafid. Waxaasoo dhan waa jamc hayra caaqil. Alkaraasi, jamc aan caqli lahayn. Jamc aan caqliga lahayn Labaa kuugu bannaan. Asalku waxay ahayd inaad jamcun kaga waranto. Mar hadduu jamc yahay, khabarkiisana inaad jamcun ka dhigto oo tidhaahda almasaajidu waasicaatun, tidhaahdo almalaabisu nadiifaatun aad tidhahdo. Horta jamca khayr caaqilkiihi, jamca khayr caaqilku ma mudakar baa mise waa mu'anath? Waa mu'anath. Xataa mufradkiisii hadduu mudakar ahaa, marka la jamciyo wax khayr caaqila haddaad jamciso, jamciisu mu'anath buu noqonaya. Horta masalada meesha ku jirtaa waa taas. Kitaabun waa mudakar, haada kitaabun baad oranaysa, ya damiir mudakaraad u celinaysaa. Inahu mufiidun, inahu kitaabka markaad ka hadlaysa, inahaa maaha. Masjid markaad ka hadlaysa waa mudakar, laakiin haddaad jamciso mu'anath buu isku bedelaya. Alkutub haddaad tidhaa, alkutub mufiidatun baad oranaysaa, waa mu'anath, ama mufiidaatun, inahaa mufiidatun baad oranaysaa. Haadihi kutubun, haadihi baad isticmaalaysaa. Masjidun mudakar buu ah, hada masjidun waasic, wasallaytu fii masjidin waasic, inahu masjidun, inahu. Laakiin haddaad jamcisood masaajid tiraa, mu'anath bay noqonaysaa. Haadihi masaajidu nadiifa ama waasica ayaduna, inahaa masaajidu, inahaa jamac wax kayr caaqila oo xataa mudakar ahaa markii hore haddii la jamciyo muxuu isku bedelaa? Mu'anath. Ilaahay kuwa qaarkood yidhaahdeen kullu jamcin mu'anathun, kullu jamcin mu'anathun, jamc oo dhan baa mu'anath. Oo xataa alrijaalu haddii la dhaa, rag baa yidhi qaa'imaatun baad iska odhan kartaa alrijaalu, leannu kol haddii jamacba soo galay meesha. Ina qawmii tajamacuu, nin baa wuxuu yidhi ina qawmii tajamacuu wabiqatlii taxadathuu laa ubaalii bijamcihim kullu jamcin mu'anathun buuri. Ina qawmii tajamacuu, isku yimaadeen, wabiqatlii taxadathuu, waxayna ka sheekaysanayeen ninkaa waa in la dilo hebel, laa ubaalii bijamcihim, jamcooga anugu dan kama galaya, kullu jamcin mu'anathun buuri. Marka waxa weeye waxay ka soo reebaanuun jamcu lmudakaru saalim. Markaa tiraa almuxsinuun, almuslimuun, almuwaxiduun, almuxamaduun, alsaalixuun, jamcu mudakaru saalimka unbay dhahaan khabarkiisa lama taaniifin karo. Waa inaad qaa'imuun iyo qiyaam iyo jaalisuun iyo juluus iyo tidhaahdo, jaalisaatun lama odhan karo jamcu mudakaru saalimka. Kaasoo keliya ilaa lix shay oo macnaljamci ku tusa, lix shay oo jamacyadaa ka mid oo jamcu tagsiirku ku jiro, jamcu tagsiirkii ragga sheegaya arijaalu iyo sheegaya ku jira raggii caqliga lahaa iyo xataa la taaniifin kara. Marka halkan waxaan uga socdaa waxa weeye mufrad khayr caaqila haddaad aragtoon caqli lahayn, marka la jamciyo jamciisu muxuu isku bedelaya? Mu'anath. Kitaabun mudakar buu ahaa jamci, alkutubu waa mu'anath. Qalamun mudakar buu ahaa, alaqlaamu waa mu'anath. Xarfun iyo ismun iyo ficlun mudakar buu ahaa, alasmaa, alxuruuf, alafcaal haddaad tiraa maxay noqonaysaa? Mu'anath. Jamaca kayr caaqilkaa haddaba alafcaal iyo alxuruuf iyo alasmaa iyo almasaajid iyo alabwaab iyo jamca kayr caaqilka waxa kuugu bannaan khabarkiisa inaad jamac ka dhigto siduu asalku ahaa oo jamac iyo jamca iswaafaqaan, iyo inaad ula dhaqanto bimansilati almar'ati alwaaxida, bimansilati almufradati almu'anatha, sidii gabadh keliya oo kale, mu'anathka keliya mufradkaa sidii loola dhaqmay aad ula dhaqanto, oo aad tidhaahda almasaajidu waasicaatun nadiifaatun, way ku bannaan tahay, waa jamcii taas, wax iskhilaafayba markaa ma jiro. Laakiin waxaa ku bannaan almasaajidu waasicatun, almasaajidu waasicatun, waasicatun dee shayga keliya lagu tilmaamo. Addaaru waasicatun, mu'anathka keliya yaa waasicatun lagu sifeeya, sifo wixii gabadha keliya loo isticmaalayay ama mu'anathka keliya loo isticmaalaya isticmaalaysa. Almasaajidu waasicatun, almasaajidu nadiifatun, sidii albintu nadiifatun ama alxujratu nadiifatun, mufradka keliya mu'anathkaa sidiisi iyadu la dhaqmaysa. Alqusuuru maxaa ku bannaan? Caaliyaatun oo jamca, daarihii qasri, caaliyaatun oo jamc iyo jamc bay iska waafaqeen taas.
Laa mushkilata fi dalik. Waxaa kaloo kugu bannaan bimansilati almufradati almu'anatha caaliyatun. Daarta keliya maxaa la dhaha? Way dheer tahay markaad leedahay addaaru caaliyatun, soo lama odhanay? Alqusuuru caaliyatun baad odhanaysa. Almalaabisu jamcu malbas. Almalaabisu nadiifaatun way bannaan tahay. Maxaa kaloo ku bannaan? Nadiifatun. Alabwaabu maftuuxaatun way bannaan tahay. Maftuuxaatun. Maxaa kaloo ku bannaan? Maftuuxatun. Taasaa bay u badan tahayba. Alabwaabu maftuuxatun ama mufataxatun, mufataxaat jamc, mufataxatun, maftuuxatun. Alkutubu naaficaatun way ku bannaan tahay. Maxaa kaloo bannaan? Alkutubu he naaficatun. Albanaatu ma qaa'imatun baan idhaha mise qaa'imaat? Labadu way bannaan yihin, sooma? Albanaatu qaa'imaatun mise qaa'imatun? Qaa'imaatun. Jamaca baa waajiba inaad jamca ku keento. Qaa'imatun kuma bannaana, leannahu albanaat maaha jamc kayra caaqilade, waa jamc caaqila. Asayidaatu muxuu kugu qoray? Asayidaatu muhadabaatun aw muhadabatun miyuu raaciyey? Halkaa waa waajib, waa waajib in jamc la keeno, lannahu asayidaat dee waa jamac caqli leh, haween baa la sheegaya, dad baa laga warramaya caqli leh. Markuu ka warramaya ashajaraat, soo jamc kayr caaqila maaha? Ama muuriqaat dhoo jamc ka dhig ama muuriqatun dheh. Alqusuuru daarihii markuu ka warramayay, ama waxaad tidhaahdaa caaliyatun ama waxaad tidhaahdaa maxay? Caaliyaat. Caaliyaat kolba mid buu soo horreysiiyey. Wuxuu ku tusayaa muuriqaatun jamcuu soo horreysiyey aw muuriqatun mufradka u dambaysiyey. Markii dambena caaliyatun buu soo horreysiyey, caaliyaadkiina u dambaysiyey, si aynaanay awlawiyaad kale lahayn, inaanay kala horreynin oo inay kala habboonayn, tii doona baad isticmaali karto, isku mid yihiin ayuu ku tusaya. Weliba taa mufradkaa loo badan yahay mugta. Almasaajidu kaiiratun baad oranaysa ya almasaajidu kaiiratun. Inahaa baa la idhaha marka la sheegaya, inahaa kaiiratun, inahunna oo kale hadday jamc la ictibaarinayo, inahunna baa la odhan laha ya inahaa kaiiratun ya wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Yudkaru fiiha mise yudkaru fiihinna? Yudkaru fiiha. Sidaa mu'anadka keliya kalmar'ati alwaaxida ayaa loola dhaqmaaba. Kolka la ishaaraya waxaa la ydhan haadihi masaajidu, haaulaa'i lama idhaa, haadihi masaajidu kaiira. Haadihi damiirkii inahaa baa la odhanaya, inahaa kaiiratun baa la odhanaya khabarkeygii ama sifadeedii, kaiiratun iyo nadiifatun iyo waasicatun. Mufradkaasaabaa moodaa inuu badan yahay. Marka halkaa keliya ayuu ka soo reebay. Halkaasi waa iska basid darsigani, wax adagi kuma jiraan. Wuxuu kugu sheegayuun waxa weeye mubtaduhu labunbuu midkood noqonaya, ima mudakar wa ima muanath, leanna luqada carabiga wax u dhexeeyaa ma jiro, sida ingiriiskoo kale ay u jirto wax neutral la idhaayo aan mudakarna lagu tirin, muanathna lagu tirin. Luqada carabiga mudakar iyo muanath wax u dhexeeya ma jiro. Af soomaaliguna waa sidaa. Af Soomaaliga haddaad qalinkaa soo qaato ama mobilkaa soo qaato, waa inaad dhinac un raaciso. Carabiguna waa sidaa, dhinac un raacay qalinkaa. Haadaa qalamun inaad tidhaahdo carabiga iyo inaad haadihi qalamun tidhahdo wax ka dhexeeya ma jiro. Marka maxaa la odhanaya qalinkii? Haadaa qalamun. Haatifkii, telefoonkii, haadaa haatif inaad tidhahdo iyo haadihi haatif midaad tidhahdo wax ka dhexeeya ma jiro. Marka haadaa haatif. Af soomaaligina qalinkani inaad tidhahdo wuu jabay iyo way jabtay midun inaad tidhahdo weeyaan. Wuu dhacay qalinkii, wuu dhacay iyo way dhacday. Mobilkii wuu dhacay iyo way dhacday, waa inaad midun tidhahdo. Way iyo wuu midun inaad isticmaasho wey. Wax ka dhexeeya carabigu ma laha mudakar iyo muanath, af soomaaliguna ma laha. Laakiin luqadaha kale way leeyihin, sida ingiriiska oo kale book iyo pen iyo waxyaabahaasi, iyagu lab iyo dhidig midna lama raaciyo. Calaamadaha labka iyo kuwa midna ma laha, wax u dhexeeya jira. Marka carabigu mubtaduhu waa mufrad iyo waa mudakar iyo, waxaan u jeedaa laba midkood, mudakar iyo muanath, labadaa midkood waa inuu mubtaduhu noqdo. Waxa halkaa inoogu yaallo dhan waa labadaa midkood, ima mudakar wa ima muanath. Mudakarku waa saddex: inuu mufrad yahay Inuu muhana yahay, inuu jamc yahay, waa mudakarkii. Muanathkuna waa saddexdaas: muanathkiina inuu mufrad yahay mid keliya, iyo inuu muhana yahay, iyo inuu jamc yahay. Imisaa ka soo baxaya? Marka u horeysa mudakar iyo muanath baynu u qaybin mubtadihii, ima mudakar wa ima muanath. Marka labaadna mid walba waxaynu u qaybinay saddex: mufrad iyo muhana iyo jamc. Imisaa ka soo baxaya? Lix. Lixdii tusaale waa ina halkaa kugu yaallaan. Saddexdii mudakarka akhri, mudakarka saddexdiisii isagoo mufrada waa qaybta koobaad. Raqam 1, annamiru sharisun ay u horeyso, waa mudakar mufrada. Isagoo mudakarkii muhanaa waa qaybta saddexaad. Altilmiidaani xaadiraani, alkitaabaani jadiidaani, alkhafiiraani saahiraani, waa mudakarkii oo muanatha. Mudakarkii oo jamaca waa qaybta shanaad. Almuxsinuuna mamduuxuun, altalaamiidu adkiyaa, alkusaala mucaaqabuun. Halkaa maxay noogu dhammaaday? Saddexdii mudakarkii, isagoo mufrada, isagoo muhanaa iyo isagoo jamaca. Mu'anathkii u gudub. Mu'anathkiina saddexdaas weeye. Isaga oo mufrada waa qaybta labaad. Albatatu saabixatu, zaynabu muiicatu, almadiinatu caamiratu, waa mu'anathkii oo mufrada. Mu'anathkii oo muhana ah waa qaybta afraad. Albintaani mujtahidataan, alxadiiqataani muhmirataan, alxujrataani waasicataan. Mu'anathkii oo jamaca waa qaybta lixaad ee u dambaysa. Halkaasuu markaa kala baxay. Meeshaa keliya ayaa fiirsi u baahan. Marka haddii uu mu'anathkaa jamicihi caaqil yahay, caaqil, jamacnimada inay iska waafaqaan waa waajib. Haddii mu'anathkaa jamicihi hayru caaqil noqdana, waajib maaha inay jamacnimada iska waafaqaan. Ee labaa kugu bannaan: inaad khabarka jamac ka dhigto iyo inaad ka dhigto mufrada mu'anatha sideedii oo kale, mufrad mu'anatha aad ka dhigto. Khulaasada wuxuu yidhi sheekhu, waxay labada sheekh yidhaahdeen raximahum allahu tacaala: alkhabaru, khabarku, yutaabiqu lmubtada'a, mubtadaha ayuu mutaabiqaya. Fi lifraadi wuxuu ka mutaabiqaya mufradnimada, watathniyati labada, waljamci iyo jamacnimada. Saddexdaa midkood waa inuu qaato, laba kama wada qaadan karo. Ama waa mufrad, ama waa muhana, ama waa jamc. Iska soo horjeedaan saddexdu, mid buu kaga sugnaanaya. Wtadkiir wtaniith, tadkiirka iyo taaniithkana way iska waafaqaan. Labadaana waa inuu mid ka qaato. Ida kaana almubtadau, mubtaduu hadduu yahay jamcan ligayri caaqilin, alshajaraat, almasaajid, almasaabiix, alabwaab, almalaabis, alkutub, jamca gayr caaqila, yajuusu waxaa bannaan alikhbaaru canhu in laga waramo. Alikhbaaru canhu in isaga shaygaa laga warramo, jamcaas mubtadahaas, biljamci lagaga warramo. Biljamci, jamc in lagaga warramo way bannaanta oo khabarka jamca laga dhigo. Wa bilmufradi almu'anath, mufrad mu'anatha in laga warramana way bannaanta labaduba. Ida kaana almubtada'u jamcan ligayri caaqil, alqusuuru oo kale markaa tira, alqusuuru ama almasaajidu waa jamc khayr caaqila, yajuusu alikhbaaru canhu, waxaa bannaan inaad kaga warranto biljamci oo tira alqusuuru caaliyaatun, almasaajidu waasicaatun, way ku bannaanta. Wa bilmufradi almu'anathina way bannaanta. Alqusuuru caaliyatun waa mufrad mu'anath, almasaajidu waasicatun, waasicatun waa mufrad mu'anath, labaduba way bannaayihin. Yajuusu alikhbaaru canhu biljamci. Culummada tacbiirkaa iskale waxay dhahdaan alikhbaar waa khabaru samayntii iyo ka warramidii. Mubtadaha waxaa la geliyaa can, khabarkana waxaa la geliyaa ba. Ka khabarka noqonaya ba la gelinaya, ka mubtadaha noqonayana can baa la gelinaya. Yajuusu alikhbaaru canhu, hadaasi waxay noqonaysaa mubtadihii. Mubtaduhu waa mukhbaru canhu baa la dhaha. Mubtadaha waxaa la dhaha mukhbarun canhu, kii xaggiisa laga warramayay. Mukhbarun canhu, isagaa laga warrama. Cantu markaa mubtadaha gasha. Canhu haadaa yari mubtadihii bay noqonaysaa, mubtadaha xaggiisa laga warramaya, isagaa laga warramaya. Biljamci halkaa ba'du gashana maxay noqonaysaa? Khabarkii.
Khabarka waxaa la ydhaha mukhbarun bihi, mukhbarun bihi, kii isaga lagu warramayay, isagaa khabarkiya, isagaa warkiya. Ka kale mubtaduhu waa mukhbarun canhu, isagaa laga sheekaynaya. Khabarkuna waa mukhbarun bihi, kii lagu khabrayay ee lagu warramayay warka ah, isaga laftiisaa warkiya. Yajuusu alikhbaaru canhu biljamci wa bilmufrad almu'anath. Kuwa ba'da uu geliyo waa kuwa khabarka noqonaya. Tamriinaat: ijcal kula smin min alasmaa'i alaatiyati mubtada'an wa akhbir canhu. Asmaada mubtada ka dhig, khabar u samee. Addaraajatu, baaskiilkii ama baaskiiladii. Addaraajatu waa muanath carabiga. Addaraajatu, haye, khabar u sameeya waafaqsan. Sariicatun. Waxaa loo jeedaa inaad mufrad ka dhigto sariic iyo inaad ta'niifiso. Addaraajatu sariicatun ama musricatun, jamiilatun, jadiidatun, ghaaliyatun, rakhiisatun. Almanzilu, almanzilu, aye, waasicun ama nadiifun, haalin, rakhiisun, baciidun iyo qariibun, waa sidaas. Asaacatu, saacaddii tii la xidhanayay, jadiidatun. Alxaarisaani, labada waxa ilaalinaya, saahiraani, sax wey, ama naa'imaani. Alraakibuuna, alraakibuuna, haye, ama masalan qaadimuuna, maala alraakibuuna, masruuruuna, masruuruuna, sidaasaa la odhanaya. Raajicuuna. Albixaaru, badihii. Albixaaru kaiiratun soo lama odhan karo, kaiiratun. Almucallimataani, almucallimataani, haye, xaadirataani, maahirataani. Annahru tawiilun, jaarin baa la odhan karaa, jaarin wuu socdaa. Alkhaadimaatu, haye, maxaa la odhanaya? Alkhaadimaatu mashquulaatun oo kale, mashquulaatun ya xaadiraatun. Annaafidataani maftuuxataani. Alqalamaani jadiidaani. Aljibaalu, aljibaalu waxaa lagu tilmaamaa shaahiqaat oo kale ama murtaficaat, murtaficaat, shaahiqaat, buuruhu way dhaadheeri. Aljibaalu, haye, shaahiqaatun. Maxaa kaloo ku bannaan? Shaahiqatun, lannaha jamcun ligayri caaqil. Aljibaal. Alcummaalu waa shaqaalihii, dad weeye iyagu, jamca caaqila wey. Alcummaalu mujtahiduun, caamiluun. Almadaarisu kaiiratun, baciidatun, qaliilatun. Alwaaridaat waa dhaqaalaha soo gala. Waaridku waa wax yimid weeye. Waarid iyo saadir weeyaan, wax kaasi baxaya ama la dhoofinayo iyo wax soo galay. Waaridaat iyo saadiraat, dakhliga oo kale waaridaat la kharjigu waa wax kaa baxay mogta. Alwaaridaatu maala kaiiraatun ama kaiiratun waa jamc kayr caaqila. Waayahay, ijcal kula smin, tamriinka labaadna, min alasmaa ilaatiya khabaran limubtadain yunaasibu. Kuwana mubtadii baad u raadinaysa. Sariicu lcadwi, orodkiisu u dheereeya, wax orda weeyaan. Cadwi waa orodki. Alxisaan oo kale, alxisaanu sariicu lcadwi. Mudii'atun, wax mu'anatha waa in la helo. Almasaabiixu mudii'atun, sax weeye. Annajmatu mudii'atun. Laamicaatun fi samaa, annujuumu waa jamc غayr caaqila. Laamicaatun iyo laamicatun labadaba. Dakiyatu raa'ixa, udgoon Daruuriyun lilxayaati, nolosha aan laga maarmaynin. Naajixuuna, guulaystay. Madbuuxataani, laba la gowracay. Muctanayaatun biatfaalihinna, caruurtooday xoog saaraan. Alummahaat muctanayaat, muctaniyaat miya waxaa la dhaha? Yactani, yactani wey ficilku, ictanaa yactani. Muctaniyaat u akhri. Muctaniyaatun, ihtimaam bay siiyaan. Biatfaalihina, caruurtooda ayay xil iska saaraan. Mabriyatun, qoran sida qalinkii oo kale. Alaqlaamu mabriyatun. Mafruushaatun, la goglay. Faa'izuun iyo ghaa'ibaat. Xawil ilmubtada'a fi ljumal alaatiya ila almufradati almu'anatha, u bedel mufrada mu'anatha, uma ila almuhanى binowcayh, uma ila aljamci binowcayh. Muiicun, muiicun ku adeeca, waalidayhi, labadiisa waalid ka adeecaay. Maxbuubun, waa mid la jecel yahay, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, wannaas, iyo dadka agtoodaba mid la jecel yahay wey. Muiicun ku adeeca waalidayhi, labadiisa waalid ka adeecaay, waa mubtada muiicunta. Muiicun ku adeeca, huwa isagu, waalidayhi waa labadiisii, waa mafcuulkii labada waalid. Muiicun ku adeeca, huwa isagu, waalidayhi, labadiisa waalid adeecay. Waalidayhi waa kuwii la adeecayay, waa mafcuulkii. Maxbuubun ku la jecel yahay wey, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, iyo wanaasi, dadka agtoodaba mid la jecel yahay wey. Waxaad u bedeshaa ila almufradati almu'anatha muiicatun waalidayha, ama haddaanan tanweynin oo isku idaafaysana, muiicu waalidayhi dad isku idaafayso. Muiicu waalidayhi, labadiisa waalid muiicoogu ad isku idaafayso. Waanaad iska tanwiinin kartaad kala jari kartaa. Waalidayhi mafcuulkiin bay noqonaysaa. Muiicun waalidayhi maxbuubun cinda Allaahi wannaas. Muiicatun waalidayha maxbuubatun cinda Allaahi wannaas. Waxaad ka dhigtaa ila almuhanna binowcayh, mudakarkii horreysii. Muiicaani waalidayhima, oo markaan idaafada ka jar. Muiicaani waalidayhima, haddii la isku idaafeeyo nuunta la turi lahaa, muiica waalidayhima bay noqonaysaa. Muiicaani waalidayhima maxbuubaani cinda Allaahi wannaas. Muiicataani waalidayhima maxbuubataani cinda Allaahi wannaas. Muiicuuna waalidiihim ama waalidayhim maxbuubuuna cinda Allaahi wannaas. Muiicaatun waalidayhinna ama waalidiihinna, haddaan waalidadii jamcinana, maxbuubuuna, maxbuubaatun, muiicaatun markaa tidhahdo, maxbuubaatun cinda Allaahi wannaas. Sooba bedela idinkaa soo fiirsan. Khabaru lmubtada'i xiina yakunu jumlatan aw shibha jumlatin, wallahu aclam.